أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratu Dah ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey waxyigii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday, towxiidkii markaasi loo sheegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Nebiyullaahi Muusa markuu Duurusiina uu yimiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahay: waanu ku doortay, uu dhahay Ilaahay, dhegaysa waxa lagu waxyoonaayo oo xaggayga lagaaga waxyoonaayo. Anugu Alla ayaan ah, uu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilaahna ma jira aan aniga ahaynin ee aniga iyo caabud. Salaada oog, ayuu dhahay, si maaragtay aad iigu xasuusatid. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa, waxaana doonow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan qariyo si maaragtay loogu jaasiyo naf kasta wixii ay samaysay. Yousan ku jeedinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda rumaynteeda ruux isagu aanan rumaynaynin oo hawadiisa raacay, isla markaasina halaagsamay. Marka Nebiyullaahi Muusa wuxuu watay ul ayuu watay, ushaasoo sidaan hore aanu soo marnay aheeday ushi markaasi uu ariga ku ilaali jiray oo Nebiyullaahi Shucayb uu siiyey, sida meelo badan aan ugu tegi doono. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa tilka, taas maxay tahow dhah Ilaahay, kaa'inatan xaal ay ahaatay biyamiinika midigtaada yaa Muusaa Muusow, middaas gacantaada midigtaa ku jirta maxay tahay? Waxa su'aashaas loo weydiinaayane waxyaabahan ka ratibmi doona in lagu baraarujiyo ayaa la doonayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wamaa tilka, taasu maxay tahay, kaa'inatan xaal ay ahaatay biyamiinika midigtaada yaa Muusaa Muusow. Istifaamtan waa istifaam oo litaqriira weeye, si waxaa la rabaa markaa meeshaas mucjisay ugaga ratibanto. Ushaan marka waxay ka mid aheeday ulihii jannada laga keenayoo Nebiyullaahi Aadam ayaa lagu soo dejiyey, kabacdi ayaa waxaa dhaxlasay uga soo socotay ambiyadii ka dambaysay Nebiyullaahi Shucayb. Shucayb markuu gabadhiisa uu ku nikaaxiyey Nabi Muuse ayuu wuxuu amray inuu ul ou siiyo oo markaasi ariga markaasi uga daafaco, dugaagta uga daafaco. Nebi Shucaybna waxaa ag yiilaa layidhi ulihii ambiyada. Gacantiisa markay waxay ku dhacdaa layidhi ushii Nebiyullaahi Aadam. Markaasuu waxaa weeye Nabi Muuse ushaasuu qaatay, asagoo markaasi Shucaybna uu og yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa tilka, taasu maxay tahay, kaa'inatan xaal ay ahaatay biyamiinika midigtaada yaa Muusaa Muusow. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nabi Muuse: hiya taas casaaya ushaydi waaye, atawaka'u waan cuskadaa calayhaa korkeeda, wa ahushu bihaa waan ugu lululaa, calaa qanamii arigaygana geedaha ayaan ugu lululaa, si waxaa weeye geedaha wax uga soo dhacaan. Welii waxaa iigu suganoo ka leehow dhahay haddana fiihaa ushaas ma'aaribu xaajooyin ukhraa oo kaleentood ayaa haddana ka leeyahay. Hadda Nebiyullaahi Muusa jawowdii ziyaado ayuu ka dhigay, maxaa yeeley Ilaahay waxau dhahay: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Waxaa ku filneed marka jawowda hiya casaaya bis, waa marka ziyaaduhu kusii daray atawaka'u calayhaa wa ahushu bihaa calaa khanamii walii fiiha ma'aaribu ukhraa ou dhahay. Waxaa la yidhi maqaamka uu taagnay Nabi Muuse waxuu ahay maqaamu mubaasada wax la yidhaahdo, maqaam aad iyo aad u faraxsanaay oo waasac u ah ayuu ahay.
Waxaana la yidhaahdaa waxuu kaleu jooga khidaabu alxabiib, xabiib khidaabkiisa oo Alla subxaanahu wa tacaala ayuu la khidaabayay. Waxaana caadada lagu yaqaana hoon shaki lahaynaa layidhi siyaadada oo jawowda la siyaadiyo maqaamkan oo kaleentood waxay ka mid tahay waxa qalbiga u raaxaynaya. Maxaa yeelay qofka xabiibkaaga hadalkiisu kuma dhibo, qofka aan xabiibkaaga ahayna warkiisa waa ku dhibayaaho. Hadduu hadalku kugu sii wado hadalku xataa waa kugu badnaanaya, markaasaad balal ayaad kala kulmaysaa. Laakiin labada qofood oo markaasi axbaabta ah hadalkoodu mar walba waxa weeye waa isku sii siyaadayaa, ayagoo weli inay isla sii hadlaan maxabo u qaba ayay kala tegayaan. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa markii arrintaas la su'aalay, hiya casaaya, hiya ayadu casaaya ushaydi weeye, atawaka'u waan cuskadaa calayhaa korkeeda. Cuskashadu waxaa weeye cinda alwusuub walmashi, marka uu boodaayo iyo marka uu soconaayo. Maxaa yeele usha dadka xoola jirka ha yaqaano, ushu markay dheer tahay waxa weeye markaasi kor ina laga qabsado ayaa lagu boodaa, markaasaa ina la qabsado kor madax looga dhigo ayaa ina lays aruurshaa usha lagu boodaa, markaasaa lagu boodaa. Markaa xoolaha ilaali jirna saasaa yeeli jirna. Marka ushu waxaa weeye ushu faa'iido badana iska leedahay. Marka uu soconaayana markaasi saas ayuu u haystaa, maxaa yeele ul waxaa weeye ou xoolaha ku ilaalinayo, qof kastoo xoola jirana ulow haystaa. Haddana wuxuu dhahay waahushu bihaa waan ugu lululaahow dhahay, waahushu shajara weeye, akhbidu waraqa shajari weeye, geedka caleemankiisa ayaan ku lululaa. Ul waxay aheeda markaasi ul oo hankool lahay aheeday. Calaa qanamii arigayga ayaan geedaha ugu lululaahow dhahay. Geedaha marka uu lulula markaasi caleemankiina way ka soo daadanayaan, simaartii geedaha ku tiila sida aqabka iyo maaragtay mirihiisi iyo waxaasoo dhammaa soo dhacaya, markaasuu arigu cunayaa. Weli waxaa iigu suganow dhahay haddane fiihaa ushatan ma'aaribu, ma'aarib weeye xawaa'ij dano kale, dana ukhraa oo kale. Masalanba waxaa weeye zaadkan ku qaataa iyo sibraarka hawaamta markaasi xayawaanka markaasi baku socotadaana waan ku dardiyaa, waa ku buriyaa. Hadalahaasuu dhahay. Maxaa yeele dadka markaasi oo reer baadiyaha usha markay haysaan usha xataa waxa weeye zaadka waa ku qaataan, oo masalan ba dhiisha caanuhu ku jiraan iyo waxaas ushay ina gadaal ka surtaan ayay garabka saaranayaan, wixii sidaasoo kale waa ku qaadanayaan, sibraarka markaasi way ku qaadanayaan. Arrintaas markuu dhahay Nebiyullaahi Muusa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, maxalushaahidka waaba sida tan danta dhammoo laga lahay, alqihaa rid ayuu dhahay Ilaahay, yaa Muusa Muusow usha tuurow dhahay Ilaahay. Qaala waxau dhahay waadigii marka waadi duwa ayuu ku jiraa, alqihaa rid yaa Muusa Muusow usha rid. Fa alqaahaa waa ridayow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, usha ayuu markaas ayuu tuuray. Alqihaa rid ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, fa alqaahaa dibeedna waa tuuray, dhulka ayuu ku riday markaas. Fa idaa wakhtigaasow dha Ilaahay markuu dhulka ku riday, hiya ushi xayatun abeesa weeye, abeesadaasoo tascaa soconayso rooraysa. Ushi waxay noqotay abeese rooraysay noqotay. Mucjisadii marka meesha ka ratimaysayoo asaga loola khidaaba ayaa sidaas eeday. Marka Allah wuxuu dhahay hadda ushaanu waxyaabo badan oo hadda manaafico iska lehed ayaa iska jiro, haddaanan hadda kasii wada sheekay karin. Marka waa weye maaragtay xoolaha uu ku jiro wax badan oo ku qaban jiray Nabiyullaahi Muusa. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigaas hiya ushi xayatun abeese weeye, socbaanun cadiimun weeye, waa abeese aad iyo aad u weyn. Hadda xaye ayaa laga cabira meeshan, meel kalena waxaa la fa idaa hiya socbaanunaa laga cabiro, socbaanaa laga cabiray. Meel kalena kaannahaa jaanun ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana isku ayada. Marka hadda waxaa lagu ishaarayaa badnigeeda ayay ku soconaysa caloosheeda si degdeg ah, sida socbaanka maska oo kaleentood. Masku waa orod badan yahay, laakiin abeesada orod male. Marka xagga suuradda iyo weyninkane waa mas, waa abeeso, xagga orodkana waxaa weeye waa mas oo kaleento, sida maskay u ordaysaa. Marka hadda magacawga lagu magacaabayo xayo waa markii la fiirsho xagga weyninka la fiirsho, saan hadda aan horu sheegno. Marka lagu sheegayo jaan amba socbaanne waa xagga socodka maaragtay iyo orodka ay qabto oy haadayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hadda jaankan waxaa weeye waa socbaanu sagiira la yidhi, laakiin waxaa weeye jinnigu asagu waa nooc macruuf oo leeqaan. Hadda jaankii ee maaragtay qur-aanka Ilaahay jinniga uu ku tilmaamay iyo isma laha. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigaas hiya ushi socbaanun abeese weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tasca xayatun abeese weeye, tasca oo soconayso orod badan. Markay sidaasu dhacday Ilaahay haddana wuxuu dhahay tababara la siinayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qabo ayuu dhahay, khudhaa qabo, walaa takhafana ka cabsaninow dhahay, ee iska soo qabow dhahay. Ilaan waxa weeye abeeso ayay ushii noqotay, asagu keligiis waaye, cid lama joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa munaajaadkiisa ku jiraa.
Waa meel cidlahay arrintaas ku qabsatay. Qof kastoo arrintaasu qabsata waaba baqaysaa xagga basharka sida lagu yaqaano. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: khudhaa, qabo ayuu dhahay Muusow, usha qabo, walaa takhafana, ka cabsanin, sanuciiduhaa, waxaan u celinaynaa, siiratahaa, xaaladeedii, al-uulaa oo hore, sideedii horaan ka dhigaynaa. Marka hadda waxaa weeye mucjisadatan loo dhiibaayo waxaa lagu siinayaa tababar ayaa la siinayaa. Maxaa yeele waa ku dagaalgeli lahay. Qofku hadduu dagaal gelayo ama askarigu dagaal hadduu gelaayo, waa inuu tababar soo qaataa oo nooc kasta laga soo tababaraa, oo xaggii maaragtay asluubkii wanaagsanaay iyo maaragtay dishibiliinkii iyo dagaalkii iyo wax kasta taatikada in lasoo baraa. Ee qofku waxba isagoon iska aqoonin haddii dagaal la geliyo wax faa'iidaa ka imaamaaya, naftiisa unbaa la dhaafinayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay, qaala Alla wuxuu yidhi: khudhaa, qabo usha Muusow, walaa takhafana, ka cabsanin, sanuciiduhaa, waxaan u celinaynaa markaad qabato, siiratahaa, xaaladeedii, al-uulaa oo horo. Ilaan sidaas waa dhow Fircoon inuu uga hor tagaa la rabaa, oo ushi markay saas noqoto kabacdi haddana ina qabsada usheeda caadigaahda ay u noqoto, oy markaa saasay u cabsadaan. Waxaa la yidhi markaas khawfaa ku dhacay, cabsiyaa ku dhacday Nebi Muuse, maxaa yeele suurad haa'ile ah oo aad iyo aad weyn ayay noqotay. Marka waxa weeye meel walba waxay noqotay maaragtay afkeedii baa ina kala weynaaday, ay dabada ilaa afka, markaasuu afkeedii u kala fiday. Markaasaa waxaa weeye qoorteedii xataa waxaa ka soo baxayaa naar ayaa ka soo baxaysa, oo markaasi waxaa weeye geedkii meesha ku yiilay oo weynaay, geedkii markaasi waxaa weeye asaga dhanba ina iftiinisay, amase waxaa la sameeyey geedkii meesha ku yiilay xataa geedkii ay cuntay. Marka halka geed weyn hadday meel ku aragto xataa miciyaday ku cunaysaa. Miciyadaas markay cunayso sawd cadiimahaa laga maqlaaya oo aad iyo aad weyn. Markaasuu wuxuu u maleeyaa layidhi qabasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaba rabo asaga inay tahay. Markaasuu jeesaa layidhi isagoo cararaaya, walaa mudbiran walam yucaqib, waa ku tegi doona, waana soo marnay. Ilaahay markuu u dhahay khudhaa walaa takhaf, ayaa waxaa u caddaataa layidhi Nebi Muuse inay nicmo ay tahay oysan musiibo ahayn. Laakiin marka hore wuxuu yidhi balaayo adiga kugu dhici rabto oo lagugu halaagi rabo waayo midaan. Marka hadda mucjisadaas way dhacday, gacantiisa ayuu geliyey meeshii afkeeda aheeday, markaasay usheeda kusoo laabatay. Waxaa u caddaada marka mawdicul idkhaalku meesha markaasi waxa weeye gacanta uu ka gelinaayo inay ay tahay meeshii markaasi usha uu ka qabsanayo marka hore. Nebiyullaahi Muusena waxa arrintaas loo tusinayo waxaa weeye inuusan argagixin weeye markii ushaanu hadhow ou ku dagaalami tago oo markaasi abeese ay noqoto Fircoon oo ula tago. Sababtoo ah qofku waxa uu yaqaana kama baqo, laakiin qofkii aan aqoonin markaasi waa ka cabsanayaa. Alla markaas wuxuu dhahay haddane halkii hal mucjiso waayo taas. Tii labaad, wadmum dun ayuu dhahay Ilaahay yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga u dun, takhruj way soo bixiye baydaa'a ayadoo cad min kayri suu'in xaal ay tahay ow dha Ilaahay xumaan kayrkeeda, aayatan aayad xaal ay tahay aayaddaasoo ukhraa oo kalow dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu ku dhahay wadmum yaddaka gacantaada u dumow dhah Ilaahay, gacanta midigtaa u dun oo geli weeye ilaa janaaxika garabkaaga weeye. Janaaxan waxaa laga wadaa dhinacaaga oo bidixdaa weeye, cududda hoosteeda, kilkisha oo bidixdaa hoosteeda meesha cududda halkaasuu gelinaya, markaasuu ka soo bixinaya. Wadmum u dunow dhah Ilaahay oo geli yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, macnaha garabka hoostiisa kilkisha ama shaqfasha hoosteeda, cududaas hoosteeda meeshaas geliyaa lihi. Takhruj way soo bixiye, waxay ku soo baxaysaa khilaafa maa kaanat calayhi, waxay aheeda markii hore oo maariin ah. Nebiyullaahi Muuse midabkiisu waxuu ahay nin maariin ah u ahayo, dadkan hadda Soomaalida ayuu markaasoo u suurad ekaayaa layidhi, xagga uu jir ekaayaa layidhi. Baydaa uu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, waa xaalay kartaa haddaad doonto, xaal ay tahay tii cad, min kayri suu'in xumaan kayrkeed xaal ay tahay uu Ilaahay, ayadoo cad oo maariinkii khilaafsan oo maaragtay iftiimaysa ayay soo baxaysaa. Marka hadda min kayri saw-in ow dhah Ilaahay, macnaha waxaas wax baras iyo wax ka dhasha maaha. Waxay ku soo baxaysaa idoo iftiinayso shucaaceedu sida qoraxdoo kale uu yahay indhaha daraandarinaayo. Aayatan ow dha Ilaahay xaal ay tahay tii aayada, aayaddaasoo ukhraa oo kale, waa aayad labaad weeye. Aayad labaad tii hore waxay ahayd abeesadii bay ahaaday, tanna waxaa weeye markaasi gacantiisa saas noqonaysa weeye, oo halkaasuu gelinayaa saasay noqonaysaa. Markii kaleo inuu demsho uu rabana meeshii buu ku celinaya, siday ku damaysaa. Aayatan aayad weyow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaddaasoo ukhraa oo kale. Waxaana saas u yeelna dha Ilaahay linuriyaka inaanu ku tusinno min aayaatina aayaadkayna al ubraa oo waaweyn aanu ku tusinno. Linuriyaka inaanu ku tusinno dha Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaddaas ayaanu ku siinayaa ku jirta meesha ama labadaas aayadood. Aayaddaas hadda gaar ahaan hadda waxaa weeye gacantii baa laga hadlaya markaan, waa linuriyaka inaanu ku tusinnow dhah Ilaahay Oonu kugu tusino ushaas wey, idaa facalta daa, haddaa arrintaas samayso oo daahiriso, linuriyaka inaanu ku tusinno weyow dha Ilaahay, min aayaatina, aayaadkayna aanu kaa tusinno, alkubraa oo waaweyn ow dha Ilaahay. Aayado markaasi waxaa weeye waaweyn oo risaaladaada markaasi daliil u ah. Haddii uu doono markaasi inuu sideedii ka dhigana, meesheedii buu u celinayaa. Marka markii waxa weeye la tusiyey ushi oo gacantii la tusiyey, ayaa Ilaahay waxuu dhahay haddane, idhab tagow dhahay Muusow, adigoo rasuul ah, ilaa Fircawna, Fircawn u tagow dha Ilaahay. Ilaa hadda markaasba waxuu ku soo socday Masarow ku soo socday oo Fircawn oo meeshaas joogo u soo socday. Fircawn hadda asagu uma soo soconin, laakiin waxa weeye hooyadiis iyo walaalkiisa uu soo ziyaaranayay, laakiin hadda meeshii Fircawnaa jooga. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Alle, idhab tag Muusow, rasuulan xaal aataa kii rasuul ahoo la diray, ilaa Fircawna, Fircawn loo diray iyo inta la jirta weeye oo jabaabirada ah. Maxaa yeelow dha Ilaahay, innahu Fircawn daqaa waa qooqayow dha Ilaahay, daqaa waa xadgudbay, jaawasa alxadda fii kufri weeye, xadda ayuu gudbay gaalnimadiisa. Maxaa yeele ilaahnimo ayuuba sheegtay. Ana rabbukum alaclaa waa tow dhahay, anigu rabbigiina sareeyaan ah. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innahu isagu daqaa waa kibray ayuu dhahay, ee Fircawn u tagow dhahay. Hadda Fircawn u tag markii la yidhi, Fircawna nin sahlan ousan ahaynin oo intaasoo boqoloo sano reer Banu Israa'iil soo gumaysanayey, ee asaguna hadda waxaa weeye cabsi ou ka qababa uu markaasi ugaga tegey waddankaasoo oo u tegey arla Shaam u tegey. Fircoonna markaasi nin daaqiya uu yahay oo shaydaan ah. Nebiyullaahi Muuse markaas waxau dhahay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay Nabi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ishrax lii ii waasici sadrii, xabadkayga. Ilaahuw sadriga ii waasici oo risaalada inaan xambaaro Ilaahuw sadrigayga waasici. Risaaladu hadda wax sahlan maahan. Ilaahayow waxau ka wadaa, waxaad igu kaliftay arrin weyn oo cid awood ula aysan jirin ilaa qof adigu aad u sahashay ood maaragtay u fududaysa maahe. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ishrax lii ii waasici sadrii, xabadkayga, wayasir lii, ilaahu ii sahal, amrii, amarkaygana ii sahal, amarkaygana ilaahu ii fuuday, si waxaa weeye risaalada aan u gaarsiiyo. Haddana wuxuu dhahay, waxlul fur ayuu dhahay, cuqdatan gunud oo min lisaanii, carabkayga ahaatay, yafqahu ha kasaanee, qowlii, qowlkayga ha kasaanee. Midda macnaha saddexaad wuxuu haddana dhahay, waxlul fur ayuu dhahay Allow, cuqdatan gunud fur ayuu dhahay oo min lisaanii, carabkayga ahaatay. Waxaa weeye lagna xaasila fiihi weeye, waxaa markaasi carabka waxaa ugaga yiila markaasi meel ayaa ugaga tiilay oo waqti markaasi waxa weeye dhuxul ou markaasi afkiisa geliyey meel markaasi ay ka qabsatay weeye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa u jawaabay oo hadda waxaa weeye waxaan tegi doonaa, wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilu macii rid an yusadiqunii innii akhaafu an yukadibuuna, waa kutega Suuratulqasas dii la yidhaahdo. Waxuu ka wadaa markaasi lisaankayga Ilaahu waasax ka dhig. Marka waxau dhahay arrintaa hadda marka waxay ugaga dhacdayaa la yidhi, sida la wariyey, Nebiyullaahi Muuse guriga Fircawn uu kusoo koray. Marka guriga Fircawn markuu kusoo koraayo, maalin ayaa Fircawn la cayaaray. Fircawn gurigiisa sawgu soo koray, haddii Ilahay yidhaha Suuratulqasas ayaan ugu tegi doonaa. Fircawn markaas asagoo canug yara ayuu Nabi Muuse ula cayaaraa layidhi. Markaasuu gar dheer ayuu lahay Fircawne, garkii ayuu ina ka qabto ka tifayaa layidhi Nabi Muuse, wejigana waa ka dharbaaxayaa layidhi asagoo canug yara. Fircoon markaasaa murugu ku dhacdaa layidhi, oo waxau dhahay canugan walaxow soo wadaa, waaba soo wadiya, laakiin waxaa weeye Ilaahay yaa ka badbaadinaya. Fircoon marka waa murgayaa layidhi, wuxuu hamiye marka inuu dilo, maxaa yeelay nin eselba digtiin qabow ahay. Marka sawjadiisa Aasiya binti Masaaximeedaa waxay ku tidhi, canugan oo kaleentood yarkaa miyaa laga murgaahay dheh? War xaw awgiya canugan waxa u kala gartaa timirta iyo maaragtay dhuxushaba ma kala yaqaani. Markaasuu Fircoon waxau dhahay canugan wax sahlan maahan. Markaasaa waxaa la keena, hala keena timir iyo dhuxul hala keenu dhahay. Markaasaa waxaa loo keenaa saxan oo waxa weeye timir ay ku jirto ee dhuxulna ay ku jirto. Markii sidaas ay dhacday, waxuu doonay baa la yidhi markaasi inuu timirta qaato ama jawhar hadday ahda jawharta uu qaato. Malakul Jibriil ayaa mugaasaa gacanta ka qabtaa la yidhi, ilaan waa Ilaahay yaa badbaadaaye. Markaasuu dhuxushi gacanta ugu riday. Waxyaabo waxaa jira lagu badbaadaayo dhibna leh. Markaasuu dhuxushiiu qaatay, afkuu iska geliyey, markaasaa carabka ka gubtaa la yidhi. Markaasaa meesha hadda dadku ay yidhaahdaan carab gojada meeshaasuu ka keena markaas, oo carabkiyaan caadi ahayn. Carabka haddii qofka wax ka taabtaan caadi noqon maayo. Marka warkiisu fasiix ma ahayn markaas. Waxlul fur ayuu dhahay cuqdatan gunud oo min lisaani, carabkayga ahaatay. Maxaa yeele waxau rabaa yafqahu ha kasaane ayuu dhahay dadku qowlii, qowlkayga, cinda tabliiqi risaalati. Maxaa yeele markaad risaale iyo waxaad gudanaysa amaad hadlayso, qof inaa fasaaxad lahoo wax laga fahmaayo ayaa loo baahan yahay. Ee qof carab la ambase maaragtay hadal aan aqoonin cidna wax gaarsii kari maayo. Haddana wuxuu dhahay wajcal lii ii yeel Allow Wasiiran muciin iiga yeel, mid ii kaalmeeya, min ahlii ahalkayga, Haaruuna Haaruun iiga yeelow dhahay, akhii walaalkay ah. Haddana wuxuu codsaday muciin in loo yeelo. Wajcal lii ii yeel ayuu dhahay, wasiiran wasiir ii yeel. Waxaa weeye qofku waxaa weeye si kastow maaragtay madax u yahay oo Ilaahay wax u siiyo, laabudda waa inuu helaa markaasi muciin, waa inuu helaa. Asagoo Ilaahay rasuul ka dhigay ayuu waxuu u baahday markaasi inuu muciin uu helo. Hadda wasiirka min waxaa laga soo qaatay min alwasriyaa laga soo qaatay, oo macnaha siqal culayska waxaa loogu magacaabaa layidhi boqorka waxyaabaha culayskiisa ama ra'iiska ayuu ka qaadaha layidhi, umuurihiisa uu kaalmaynayaa. Marka waxyaabihii asaga fuuli lahay ayuu markaasuu ka qaadaya. Markaas waxaa weeye siqalkaasuu ka qaadaya culayskaas. Markaasuu dhahay wajcal lii ii yeel wasiiran wasiir, ilaahu muciin mid iigu kaalmeeya hawshaan ii yeel, min ahlii ahalkayga xaggiisana iiga yeel, Haaruuna Haaruun ii yeelow dhahay, akhii walaalkay ah. Hadda waxau codsadaa layidhi Nabiyullaahi Muusa ahalkiisou codsadaa layidhi. Arintaasu ama min jihati lwaxyi bay aheedaa layidhi, iskaasuu Ilaahayna ka codsaday, amase waxa weeye kalsoonida markaasi meesha uu ka helaayo ayaa halkaas aheeday. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iilka kaleentoodna waxay iska ahaayeen dad la gumaysto, iska doqonahay ahaayeen. Ee hadda Fircawn xaggiisa dadka jirana dad ayagaba kasoo horjeeday ahaayeen. Waxau dhahay markaasi ushdud bihi ku adkay asrii dhabarkayga ku adkay. Ilaahay ushdud bihi ku adkay walaalkay Haaruun, asrii dhabarkayga Ilaahu ku adkay oo Ilaahu igu xoojiyow dhahay. Wa ashriku ilaahu ila wadaajiyow dhahay fii amrii amarkayga, oo risaaladane asagana rasuul ka dhigow dhahay. Kay nusabbixaka inaanu ku nasahnow dhahay kasiiran wax badan, wanadkuraka aanu ku xusno kasiiran wax badan. Maxaa yeelay innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiira mid nagu caalima ayaad ahaatay. Waxau dhahay ilaahu dhabarkayga ku adkay, wa ashriku fii amrii ilaahu amarkayga ila wadaaji ayuu dhahay. Risaalada weeye. Hadda labada ficil waxau ka cabiray markaasi ee maaragtay siiqatul amar mudaarica oo markaasi majzuumka ayaa markaasi jawaabu dalab ah. Waxau dhahay markaasi wa ashriku ilaahu ila wadaaji fii amrii amarkaygana ila wadaaji, oo risaalada asagana rasuul ka dhig. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun laba rasuulay wada ahaayeen. Kay nusabbixaka aanu ku nasahne kasiiran wax badan, wanadkuraka aanu ku xusne kasiiran dikran kasiiran dikri fara badan. Oo labadeennu markaan iskaashanno Ilaahayo waanu ku nasahaynaa, wax badan ayaanu ku nasahaynaa. Cibaadada laftirkeeda isu kaashi in la isu kaashado way u baahan tahay. Oo markii waxaa weeye la isu kaashado, ilaan waa towdha Ilaahay watacaawanuu cala albiri wataqwa, waxaa weeye biriga iyo taqwada isugu kaalmeeyow dhah Ilaahay. Shay kasta wuxuu u baahan yahay tacaawun, waa u baahan yahay. Kay nusabbixaka ayuu dhahay aanu ku nasahne kasiiran wax badan, wanadkuraka aanu ku xusne kasiiran wax badan. Maxaa yeelay innaka adigu allow kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiira mid nagu caalima ayaad ahaatay. Markaad caalim nagu noqotay oo waxaa nahay aad ogaatay ayaad waxaa weeye noogu nicmaysa risaalada, risaalo ayaad markaasaad noogu nimcaysow dhahay. Marka hadda kay nusabbixakadan waa leydan waa litacliila layidhi, waa cillo oo waxay cillo u tahay afcaashii hadda marka ay saddexda ahadoon soo maraynay oo eeday ijcal iyo ushdud iyo ashrig ayay markaasay cillo u tahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas inuu ka aqbalay ayuu u sheegi doonaa Nebiyullaahi Muusa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadanaynaa casharkeenna dambo. Casharkeenna intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu.